Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa oo ku saabsan arrimo sirdoon oo ka dhaca caalamka. Jaajuus Yemeni ah balse u shaqaynaya Israa'iil ayaa gacanta lagu dhigay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin halis badan oo diblomaasi ah. Dabcan, haddii aad xasuusataan, Israa'iil waxa ay dishay maalmo ka hor ra'iisul wasaarihii Yemen dhinaca Xuutiyiinta iyo sidoo kale golihiisa wasiirada qayb ka mid ah. Rag badan oo muhiim u ahaa dalka ayay dileen. Dad badan ayaa isweydiinayay sidee Israa'iil ugu suuro gashay, macquulse ma tahay in basaasiin Yuhuud ah ama u shaqeeya Yuhuudda laga helo gudaha dalka Yemen? Haddaba muuqaalkan ayaa kugu soo gudbin doonaa. Ninkan waxaa la qabtay sanadkan gudihiisa, weliba bilahan ugu dambeeyey. Qol yar oo nambarkiisu uu yahay 406 oo ku yaala hotel yar oo kana tirsanaa xaafadda Xamra ee magaalada Bayruut ayaa lagu qabtay diblomaasi Yemeniya balse ahaa jaajuus u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ninkan oo muuqaalka bannaanka ka ahaa shaqaale dowladeed islamarkaana watay baasaboor diblomaasiyadeed oo shaabad rasmi ah leh, waxa uu dhab ahaan u shaqaynayay mid ka mid ah hay'adaha sirdoon ugu khatarta badan caalamka, isagoo ku dhuumanayay daboolka ama dahaarka la taliya safaaradeed oo iska dhigayay inuu yahay nin la taliya u ah safaaradda Yemen. Hay'adaha ammaanka Lubnaan ayaa dareemay shakiga dhaqdhaqaaqiisa tan iyo markii uu magaalada soo galay. Halkii uu ka degi lahaa xarunta safaaradda, waxa uu bilaabay in hoteelo kala duwan oo midba mid uu dego. Arrintaas ayaa keentay in si dhow loola socdo tallaabo kasta oo uu qaadayo. Kadib toddobaadyo kormeer ah, waxaa la ogaaday in qolka 406 uu isku beddelay xarun sirdoon oo loogu talagalay howlgallo basaasnimo ah oo heer sare ah. Ciidamo qaasa ayaa si degdeg ah ugu dhacay qolkiisa iyagoo aan digniin hore siin intii lagu guda jiray howlgalka. Diblomaasiga ayaa isku dayay inuu qariyo waraaqo iyo xogo uu hayay, balse waxaa gacanta lagu dhigay diblomaasiyo sir ah, koodad, qariirado iyo sidoo kale koodad sir ah oo uu u dirayay meelaha ay sirdoonka Israa'iil si weyn u baadigoobayaan. Naxdinta ugu weyn ma ahayn in basaas la qabto oo keliya, balse waxay ahayd in basaaskii uu sitay baasaboor diblomaasiyadeed iyo difaac sharci ah oo caalamka uu ixtiraamo. Arrintaasi waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida uu nin ku yimid magaca dowladda Yemen oo ugu dambeyntii ku noqday basaas u adeegayay Mossad. Kiiskan ma noqon hal qof oo keliya, balse wuxuu salka la galay shabakad basaasiin ah oo ballaaran oo xiriiro kala duwan leh Masar, Faransiiska, Yemen iyo ugu dambeyntii Lubnaan. Sidaas ayayna fadeexadda ku qabsatay warbaahinta caalamka, iyadoo ciwaan looga dhigay jaajuus Yemeni ah oo lagu qabtay qolka 406 ee magaalada caasimadda ah ee Beyruut. Kadib qabashadiisa, waxaa faylka loo gudbiyey waaxda macluumaadka ee ciidamada ammaanka ee gudaha, iyadoo gacanta ku hayaan garsoorayaal sare. Islamarkiiba Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saaray bayaan ay ku caddeeyeen inuusan basaasa u xiriir la lahayn hay'adahooda, balse uu ahaa nin u magacaaban safaaradda dowladda Cadan ee dibadda ku sugan. Dhacdadan ayaa Bayruut dib ugu soo celisay sawirka magaalo mar walba dhexdeeda ay ku sugan yihiin amaba ay ka socdaan dagaalo qarsoon oo sirdoon ah, halkaasi oo diblomaasiyiin rasmi ah isku bedelay jaajuus caalami ah. Magaciisa waa Muqbil, dhalashadiisuna waxay ahayd 1992-kii, wuxuuna ku dhashay tuulo ku taalla waqooyiga Yemen. Noloshiisa caruurnimo wax gaara kama duwaneyn midda carruurta kale ee caadiga ah ee dalkaasi. Aabihiis wuxuu ahaa shaqaale dowladeed oo caadi ah, hooyadiisna waxay ahayd guri joog. Kadib markii uu dugsiga sare dhameeyey, aabihiis ayaa ku dhiirigeliyey inuu fursad deeq waxbarasho ah uu ka faa'iidaysto, waxaana loo diray Qaahira, caasimadda dalka Masar, si uu halkaasi uga dhammaysto jaamacadda. Qaahira wuxuu ku bartay cilmiga siyaasadda, waxaanu halkaasi kula kulmay dhalinyaro kala duwan oo ka yimid dalal kala duwan, doodo iyo siminaaro, isla markaana isagaa ka shaqayn jiray shaqooyin yar si uu qarashaadka waxbarashada iyo kirada ugu daboolo. Shaqooyinkaasi ayaa ka dhigay qof karti badan, kalsooni leh, isla markaana baran kara sida loo qoro warbixino iyo sidoo kale ninku fiican ku hadalka iyo deeqsiinta dadka. Markii uu Yemen kusoo laabtay, waxuu wajahay dhibaatooyin waaweyn oo shaqo la'aan ah, maadaama hotelka uu ku jiray xaalad dagaal iyo fowdo. Ugu dambeyntii wuxuu shaqo ka helay hay'ado maxalli ah oo xiriir la lahaa ururo caalami ah. Halkaasina waxa uu ku bartay sida loola macaamilo iyo dukumentiyada iyo waraaqa rasmi ah, waxaana intaasi xigay shaqooyin kooban oo ku qabtay ururo bini'aadanimo. Khibradahani iyo shahaadooyinkiisa jaamacadeed ayaa u gogol xaaray inuu shaqo ka helo safaaradda Yemen, halkaas oo si rasmi ah loogu magacaabay la taliye diblomaasiyadeed. Magaca rasmiga ah wuxuu ahaa mid culus, balse dhab ahaantii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo khibrad badan oo diblomaasiyadeed lahayn. Xilkiisuna wuxuu ahaa mid siyaasadeed oo ka baaxad weyn mid xirfadeed. Sikadiisa ah, Muqbil wuxuu helay xafiis.
Baasaboor diblomaasiyadeed iyo kaarka aqoonsiga ee rasmiga ah. Noloshiisu waxay u muuqatay mid isbeddel weyn samaysay, balse xaqiiqadu waxay ahayd mid kale. Dowladdii uu ku matalayay safaaraddaasi waxay ahayd mid daciif ah, xafiisyadeedana bannaanka dalka ayay joogeen, waxaana ay ku tiirsanaayeen taageero xulafo dibadda ah. Muqbil wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo shirar caalamiya iyo tababaro uu kaga qayb galayo magaciisa cusub. Dabeecadiisa furfuran iyo awooddiisa uu dadka kula hadli jiray ayaa ka dhigtay mid soo jiidata dareenka saraakiisha sirdoonka ee Mossad. Shirarka caalamiga ee diblomaasiyiinta isugu yimaadeen ayaa ahaa goobaha ugu habboon ee Mossad ka kalluumaysato bartilmaameedyadeeda. Inta lagu guda jiray mid ka mid ah shirarka oo ka dhacay Qaahira, Muqbil waxaa soo ag fadhiistay nin isku muujiyey inuu yahay shaqaale urur caalami ah, magaciisuna wuxuu ahaa Khaalid. Bilowgii waa ay wada sheekaysteen, wax dhib ahna kama aysan muuqan. Waxay ahayd sheex cabiis iyo hadallo caadi ah, laakiin xiriirka ayaa ka dhigay mid si tartiibtiiba isku beddelay kalsoonnimo iyo saaxiibtinimo, ilaa uu noqday waddada loo adeegsaday in lagu jiheeyo Muqbil dhanka Mossad. Inta ayaan kusoo koobaya muuqaalka, qayb kale ayaan idinkaga soo samayn doonaa halkii uu ku dambeeyey Muqbal iyo basaaskani. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalka, share garee. Aad baad u mahadsan tahay.